Bannaanbaxeenna maanta wuxuu ku saabsanaa ama ujeedkiisu ahaa warkii shalay ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee bulshada beelaha Banaadiriga ay u arkeen in uu yahay war marin habaabin ah. Warkaas uu ahaa in cabasho ay ka imaaday qaar ka mida odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga iyo bulshada rayidka. Taasi waxba kama jiraan waaye, ra'iisul wasaare, oo cabasho ka imaaday qaar ka mida odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ma jire, waxay ka timid cabasho beelaha oo dhan. Maxaa soo haray? Ra'iisul wasaare, waxaa magacaawday guddi, guddigaasoo ay ku jiraan guddigii SEIT Banaadiri oo ah kuwa dulmiga lagu tuhmayey ama dulmiga maanta beelaha Banaadiriga madaxa ay iskula jiraan kuwii sameeyey ah. Xaqiiqdii waxaan ogaanay in dulmiga adiga aad qayb ka tahay ama ninka beelaha mas-uulka beelaha Banaadiriga dulmiyeyba inaa adiga tahay. Waxaa sheegtay in kursi aadan ka rabin kuraasta Banaadiriga. Waxaa sheegtay in aadan shaksi wadanin, shaksi aad wadatin inaysan jirin. Xaqiiqdiina waa ka daba tagay warkaas, waa ka daba tagnay warkaasna in uu been yahayna waa ogaanay, meediyahana waa ka sheegnay. Mudane ra'iisul wasaare, waa naga xishoon weysay. Waxaad nagu dulmisay deegaankeennii, waxaa nagu dhex dulmisay dadkeenna dhexdooda, waxaa nagu dhex dulmisay Soomaali, waxaa nagu dulmisay bani aadamnimadii, waxaa nagu dulmisay islaamnimadii. Waana mid aad iyo aad loogu xumaado, waa nasiib darro weyn oo hadda iyo kow oo maaragtay ii sheeg ugub ku ah Soomaaliya. Sida muuqatay shalay qoraalkaagii waxaa ka mid ahaa in aad soo magacaawi doontid xubno ka tirsan guddiga FIID iyo xubno ka tirsan xafiiska prime ministerka. Warkaaga wax yar meeshaas waxaa ka muuqatay wax un oo maaragtay ii sheeg oo xoogaa cadaalada inay ka soo socoto meeshaas. Ha yeeshee inay maaragtay cadaalad darro qayb adiga aa ka tahay waxaan ogaanay markii aad xubnaha maaragtay ii sheeg aad sheegaysay ay ka soo dhex muuqdeen guddiga SEIT ee Banaadiriga. Waxaan goobjoog u ahaa shalay ninka la yidhaahdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar, shaksi uu soo wacay oo ka mid ah guddiga SEIT ee Banaadiriga, isagoo leh haddii aad yeeli weyso war kasta oo ay ku dhahdo guddoomiyaha guddiga Banaadiriga ee SEIT, waxaan maaragtay kugu soo eedaynaynaa musuq maasuq, waxaanu kula tigsan doonnaa maaragtay maxkamad, xarigaadna mutaysan doontaa. Meeshaas waxaa ka muuqato dalaalka ugu weyn guddiyada iyo maaragtay ii sheeg iyo beelaha iyo kuraastoodaba inuu yahay Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah musharaxnimo oo u sharxa musharax madaxweyne. Annagoo og dulmiga uu u geystay beelaha Banaadiriga xilligii maaragtay hogaamiye kooxeedka, xilligii wasaaradda arrimaha gudaha uu madaxda ka ahaa, xilligii wasaaradda amniga uu madaxda ka ahaa, intaba dokumentariyadoodana wadday ku soo jiraan insha Allah, waana maaragtay ii sheeg shacabka la wadaagi doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu diro Soomaali weyn inta ay ka kooban tahay, inta qabaa'il ay ka kooban tahay, hadday ahaa lahaayeen Dir, hadday ahaa lahaayeen Daarood, hadday ahaa lahaayeen Hawiye, hadday ahaa lahaayeen Isaaq, hadday ahaa lahaayeen Digil iyo Mirifle iyo beesha Jareerweyne, inta wax garata oo dhan waxaan leenahay arrimahan ha ka hadleen, dulmiga ha diideen. Sidoo kale waxaan meeshaan baaq ugu diraynaa Golaha Midowga Musharaxiinta oo ahaa aan ku tuhmaynay wax badan inay yihiin dad aan dulmiga oggolayn. Waxay ahaayeen kuwo aan ku bohownay dulmi diidnimo. Marka ugu horraysa ayagana waxaan ka codsanaynaa in horta maadaama uu Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dulmiga lambar 1 ka yahay in ay ka saaraan Golaha Midowga Musharaxiinta, ay yidhaahdaan naga mid maahid, dulmigii aan maaragtay diidaynay aad adiga maanta qayb ka noqoto horta inay yidhahdaan waa ka rabnaa. Ilaa hadda way aamusan yihiin, waxay la aamusan yihiin waa garan la'na.
Waxaan rabnaa inay arrinkaas sida ugu dhaqsaha badan uga soo jawaabaan. Sidoo kale waxaan la hadlaynaa nabadoonnada, ugaasyada iyo imaamyada Hawiye, hadday ahaan lahaayeen imaamka Mudulood, hadduu ahaa lahaa ugaaska Mudulood, Ugaas Maxamuud, nabadoonnada Habargidir, ugaasyada Habargidir, intaba waxaan leenahay arrinkan soo farageliya. Waa in aad maaragtay, haddaad arrintan ka aamustaan, waxay noola muuqanaysaa in cadaalad darradana lagu samaynayo aa idinkana qayb ka tihiin. Maxaa yeelay dulmiga dadka sameeya iyo dadka ka aamuso waa isla mid, wax ay noogu kala duwan yihiin ma jirto. Annaga waa idin ixtiraamsannahay, nabadoonnadeennaad tihiin, sharaf iyo ixtiraamaad agteenna ka mudan tihiin. Arrinkan soo farageliya. Waa sanad bay ku dhowdahay inta aan cadaalad darre ka cabanayno. Way muuqataa, xilli dhow bay ahayd xilligii maaragtay ra'iisul wasaaraha in la dulmiyo annagoo aan diidaynay. Maanta in annagana la dulmiyo inaa oggolaataan maahan, oo beel ahaanna loo dulmiyo, Soomaali ahaanna loo dulmiyo, bani aadan ahaanna loo dulmiyo, islaamnimona loo dulmiyo. Intaba wax uu noo reebtay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ma jirto, wax uu noo reebtay ma jirto. Indhaha ka dadanina dulmiga. Haddii aad maanta nagu daawataan, berri idinkay idinku imaan doontaa, berri idinkay idinku imaan doontaa. Waa og tihiin in maaragtay kuraasteena oo boob ku haayo. Waa og tihiin in maaragtay shakhsi jeclaysi iyo wax aan maaragtay Soomaali hore loogu baranin in ay ka socoto meeshaan, oo nin la dhashtay oo Cabdikariin Xuseen Guuleed la yidhahdo, ra'iisul wasaaraha marawadiisa inuu la doonayo inuu kursi u boobo ra'iisul wasaarihi. Waa nasiib darro weyn, waa dhaqan ku cusub Soomaalida uu hadda ku soo kordhiyey iyo siyaasadda Soomaaliyaba ay noqonaysaa. Injineer Maxamed Xuseen Rooble ay noqonaysaa waa dulmi xishood la'aan ah waaye. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, maadaama ay dadka daalan yihiin, energy fara badanna uga soo baxay socodkii aan soo marnay, waxaan leenahay dulmigaan ha laga joogo. Rooble, Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala, cadaalad oo daalinimadiisa uu ku qarinayo horta u arkaa naanaystaas Alcadaala ah, waa cadaalad oo daalinimadiisa ku qarinayo weeye. Marka waxaan leeyahay dulmiga naga daay.